Ma rabtaa timo qurux badan, dhaldhalaalayo, haddana daadaneynin? Haddii ay jawaabtaadu haa tahay, maanta waxaa noo wadaa alaab cajiib ah oo timaha kuu nafaqeyneyso, xariirkaaga dhigayso, haddii aad daa'imatid timaha kuu bixinayso, go-go-ana kaa ilaalinayso. Daawo videoga bilaaw ilaa iyo dhammaad. Mahadsan. Alxamdulilah, mar walbo Allah subxaana watacaala ayaa mahadda iska leh. Bismillaahi alfataaxi alcaliim, wasalaatu wasalaamu calaa rasuulihi alkariim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Ehli asxaab, waa idiin salaamay meel walbo aa dunida ka joogtiin iyo xili walbo oo idin tahay. Waxaa idiin rajeynayaa kheyr, caafimaad dhammaantiina. Soo dhadhawaada, kusoo dhawaada Qalbi Furan. Haddii aan ugu cusub tahay, soo dhawow, kusoo dhawow Qalbi Furan. Hadaa weli subscribe noo saarin, subscribe noo saar, gambaleelka furo sida video walba cusub uu kuugu soo dhaco. Asxaabta hore u joogta, idinkana like-ta, share-ta naga baqiilina. Wixii talo iyo tusaale iyo su-aal ahbana qaybta commentiga iigu soo qoro. Maantana maxaa noo wadaa? Maanta waxaa noo wadaa timaha. Ayaamahan timaha aada iyo aad ayaa uga mashquulay. Sidoo kaleeto videoyo badan oo timaha ku saabsan ma idiin soo gelinin. Maanta marka waxaa rabaa timahayga in aan marsado quse amaba qasil, qof walba siduu u yaqaano. Carabina waxaa la dhahaa sidir. Ayaa rabaa inaan marsado, sababtoo ah timaha xoogaa waxaa ka dareemay inay iga daadanayaan waxyar. Marka qusaha aada iyo aad ayuu timaha jajabka uga ilaaliyaa, wuu qalajiyaa, laakiin timahaaga daadashada ayuu ka ilaalinayaa. Marka waana nafaqeyneynaa, waxyaabo badan oo timaha u fiican, timaha bixinayaan, timaha xariirka dhigayaan ayaa ku dareynaa. Marka maxaa u baahannahay waaye? Marka ugu horeyso, meeshan waxaa kusoo shubtay 2 qaado oo quse amaba qasil, qof walba siduu u yaqaano. Meeshan waxaa kusoo radistay ugu yaraan hal saac biyo karkaraya kusoo shubay, karkadeeyga caleentiisa, bay leaf, iyo sidoo kaleeto waxaa kusoo daray rosemary iyo dhegiyare ayaa kusoo daray. Adiga waxaa rabtida isticmaali kartaa rosemary keligiisa, karkadey keligiisa, laakiin intaba timaha aada iyo aad faa-iiday ugu leeyihiin. Marka sidaas darteed intaba aniga waa isku soo darsaday, waa ujeediin. Marka hadda wuu soo qaboobay, biyo kulul le ku shubay, ma soo karkarinani, sida faa-iidada kaligeeda usoo baxday. Weli waxaa fiican habeenkii inaad qasatid, maalintiina isticmaashid. Iyo sidoo kaleeto meeshaaneti waxaa ii yaalo taxiin amaba sisin waaye, sisinta oo la shiiday waaye, waa ujeediin. Sidoo kaleeto waxyaabo badanaa lagu darsadaa, sida waxaa lagu daraa xumuska, cunto ahaana loo cunaa, macaana laga sameeyaa, taxiiniya laga sameeyaa. Insha Allah timaha aada ugu fiican yahay. Hadda ka horne aniga oo ka sameynayo maski waa soo geliyey. Timaha wuxuu ka dhigayaa xariir. Dadka Khaliijiyiinta timahooda oo xariirka iyo dhaldhalaalka waxay isticmaalaan taxiinkaneet ayay isticmaalaan. Marka maadaama taxiiniyaha isticmaalayo waa sisinta iyo saliideeda isku jirtoo lasoo shiiday, uma baahni wax saliid ah. Haddii aad taxiiniga isticmaaleynin amaba aadan haysanin, waxaa isticmaali kartaa saliid macsaro amaba saliida sisinta iyo saliida macsarada isku mid waayo, laakiin dadaas sisin oil u yaqaano ama sesame oil. Sidoo kaleeto haddii aa haysanin, waxaa isticmaali kartaa saliid qumbe amaba saliid saytuun ayaa isticmaali kartaa. Marka ugu horey marka waxaa sameynaya 2 qaad oo qasila kusoo shubtay. Timahaagana intay la eg yihiin ayay ku xiran tahay ayaa u sameysanaysaa. Aniga 2 qaad ay ugu filan, qasilkane wuu badanaa, waa ujeediin, kor dhan saliidiyaa fadhisa. Marka aniga waxaan sameynaya wax yar oo taxiinka iyo saliidiisa ayaa isku soo qaadanaya, hal qaado oo camal ah, waa kaas. Hadda waxaa qaadanaya marka shaandho amaba caanamiir, qof walba siduu u yaqaano. Caanamiirkeyga aada u weynyahay, aniga waxyaabo badana ku samaystaa. Marka waa ujeediin, xoogaa ku shubaa alaabtan biyahan radisanne. Inta aad ku shubatid dhalo nadiif ama weel buufsamaayo ayaa timaha ku buubuufsan kartaa hadduu uu kaa bato. Waa kaas, waa idiin sheegay, qasilka runtii aada u badanayaa. Marka wax yar leh ku shubo hadhowdii, sida markaas uu kaaga badanin.
Haddii aa rabtid, asxaabta, xoogaa adeegaa ka dhigan kartaa. Haddii rabtidna xoogaa waa jilcin kartaa, adeeg kugu xiran tahay sida aa markaaseeti aa rabtid inuu kaasoo dardareera. Hadaa rabin, xoogaa yara adkeey, laakiin haddii aa caadi u aragtid, xoogaa iska jilci. Markuu jilcan yahay, timaha ilaa salka ayuu galayaa markaas. Wax yar oo saliida oo sisinta ku daraya bis, saliida leh masoo qaadayo taxiinka. Maasha Allah, tabaaraka raxmaan. Asxaabta qaaliga, waa kanaa sidaa rabo waaye. Intaana daartid adiga waa ka jilicsan kartaa, laakiin intaan aaday u fiican tahay oo aadna bibiyo uma ahan, aadna uma adko. Tintana si fiican ay u dhexgalaysaa. Tinta si fiican u mari, tintaadana marka hore shalleey hadday isku dhegdhegan tahay siday u kala baxdo. Alaabtan timahaagoo nadiif iyo timahaagoo wasaqba waa marsan kartaa, balse waxaa fiican sida natiijo fiican aa u heshid timahaagoo nadiif ah inaa marisid. Sidoo kaleeto rag iyo dumar, sidoo kale caruurtana waa loo marin karaa. Asxaabta, alaabtaneeti timahaaga markii aad si fiican u marisid oo aad isdhexgelisid, waxaa ku sugaysaa 30 daqiiqo ilaa hal saac, ha ka badidid, 30 daqiiqo way kugu filan tahay. Kadibna waa iska dhaqaysaa. Markaa iska dhaqdidna, hadaa rabtid shaambo ama doobi shaamba timahaaga ku dhaqee. Haddii oo nadiif ahayna maba u baahnid, asiga le marsanaysaa, kadibna waa iska dhaqee. Kadibna markay ku qalasho tintaada, saliid iyo wixii markaas aa marsanaysid ayaa marsanaysaa oo wax dhibaato ma leh. Runtii qusaha aada iyo aada u faa-iido u leeyahay. Timaha wuu nadiifiyaa, wuu bixiyaa, wuu dhalaaliyaa, daadashaduu ka ilaaliyaa. Hal ciladuu qabaa, ciladiisa waxaa waaye inuu tinta waxyar qaleel ka dhigayo, balse haddii aad nafaqeysid oo markii aa iska dhaqdidna aad timahaaga saliid isla markii marisid, makaa qalalayaan. Isku ogaada, isbuucii hal maraa marsan kartaa. Haddii aa ka caajisaysidna bishii dhan hal maraa marinaysaa. Inkastoo aniga muddo dheer iigu dambeysay, maalmahan dambe ma marsanin. Marka hadeertaan ayaa haddana timahayga inay daadaadana markaa arkay ayaa jeclaystay dib inaa u bilaabo. Insha Allah ka faa-iideysta, asxaabta qaaliga ah, asxaabtaada kalena u faa-iideey. Videoga sii share garay sida dad badan ay uga faa-iideystaan. Like-tana noo saara sida dad badan ay channelka u arkaan amaba uu u gaaro. Waa ku mahadsan tahay daawashada videogan. Haddii intaan nala soo gaartay, daawada daacad ayaa tahay, jecel inuu wax faa-iideysto haba yaraadee. Asxaabta carartayne ayaga ayay faa-iida la-aan ku dhacday. Inta aan videogan video lamid ah ku kulmaynan, waxaa idinka tegayaa nabad iyo jaceyl. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Sidaas iyo amaan Allah.